Waxay og yihiin walaalaheen inay jumco tahay, marka waxay dhaheen waqti fiican baan haysanaa, jumca la joogaaye, berri waa iska feesto, waa maalin la nasanayo, marka sidaa darteed bay timeka loo dheereeyaan isleeyahay. Waa mahadsan yihiin. Waxaan marka koowaad runtii aan jeclahay inaan hambalyeeyo kulankeennan qiimaha badan oo aan caawa halkan isugu nimid. Sida uu sheegay guddoomiyaha duqa magaalada, innagoo u walqalayna, soo dhoweynaynaa maxado kale oo horumarineed oo ay dadka Soomaaliyeed xaqiijiyeen. Waa mid kale oo na tusinaysa inaynu soo noolaannay, soo kacnay, dib u soo noqonnay, oo ay inoo hoggaaminayaan walaalaheen reer IBS. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Haddee mar haddii aan dhalasho soo xaadirnay, waxaan leenahay Allaha barakeeyo, waanu ducaynaynaa. Intaas kadib, privatekeenna ama dadkeenna ee dadka Soomaaliyeed ee sida gaarka hantida u leh, Allah u barakeeyo. Waddankan waxay ka soo bilaabeen meel baaba ah runtii, hantidoodii bay geliyeen, way ku dadaaleen, maantana meel fiican ayay marayaan. Marka privatekeenna waxyaabaha ay aadka ugu guulaysteen way badan yihiin, laakiin hadda waxyaabaha taagan ee horumarka muujinaya waxaa kow ka ah middan aan hadda u joogno oo E-Pesa ayaa kow ka ah, kuwo kalea ka horreeyey, laakiin laba arrimood oo muhiim ah oo horumar ah oo lagana sheekeeyey hadda ayaan runtii si gaara u xariiqayaa, hoosta ugu xariiqayaa. Mid waxa weeye waa arrinta interconnectionska kambaniyadeenna ka shaqeeya telecommunicationska iyo itisaalaadka ama telefoonada, oo sidaa la sheegeed maqlayseen qaarkoodna already ay hawshaas saxiixeen, qaarna ay ku soo jiraan, oo taas oo sahlaysa dadka Soomaaliyeed u fududaynaysa in loo qadimo services iyo adeeg u dhib yaraynaya noloshooda, oo dadku intii ay laba qofoo labadan derbi kala taagan aysan telefon isu diri karin, ay deedna ku qasbaysay marka dambe inuu qofku dhowr telefon wato. Hadda in hal telefon qofku uu waato, cidduu rabana uu waco, waa horumar muujinaya dhinac inay aan hormarnay oo aan u sii soconno inaan noqonno nation hormaray oo dhaqaalihiisu hor u kacay. Dhinaca kalena waxaan garannay xuquuqda ay leeyihiin dadkeenna muwaadiniinta, kadibna waxaan ka shaqaynay waxay iyagu u baahan yihiin oo noloshooda wax ku taraya. Marka xuquuq bay yeesheen dadkeennii. Waa hawl aad iyo aad u fiican. Waxay keenaysaa in si xorah oo xalaala loo tartamo, ayada oo la iska kaashanayo sidii dadka loogu adeegi lahaa oo dadka serviceka loogu provide garayn lahaa oo loo dhib yarayn lahaa nolosheeda. Midda kale ee muhiimka ahna waa midda hadda la sheegay oo ah dhinaca bangiyada oo ayagana la ysu furay. Taasina waxay keenaysaa iyadana waxay dhib yaraynaysaa adeegii, waxay dhib yaraynaysaa qofkii intuu accountkan ama companygan ama bankigan lacagta ka qaado mid kale oo cash geyn lahaa inuu si fudud telefoonkiisa inuu ka dhex dirto oo account to account company kale ama shirkad kale ama banki kale inuu isticmaalo. Taasina waa qayb kaloo muhiim ah oo soo fududaysay iyadana noloshii bulshadeenna iyo adeegii loo qadimayay dadkeenna qiimo u yeeshay, u dhib yaraysay qofka muwaadinka ah, kharashkii ka yaraysay. Maxaa jira, De markaa inta ka dhaqaaqayso, wakti baa kaa qaadanaysaa, taxi bay kaa qaadanaysaa, intaba way kaa qaadanaysaa, laakiin waa lagu soo dhib yareeyey, way sahashay. Marka waa hawlay aad iyo aada ugu mahadsan yihiin. Horumar kasta oo ay privatekeennu ku dhaqaaqaan ama dadkeenna Soomaaliyeed ay qabsadaan, waxaa ku lamaan dhaqaalihii oo kor u kacay oo nolosha qurxinaya oo wanaajiyey, shaqo abuur sida la sheegay oo hadda dee walaalkeen Cabdisaaq uu ballan qaadayba, ayaga qorshahooda suu yahay inay marka ugu horreysaba 20,000 ay rabaan inay ka bartiireeyaan. Waan ugu hambalyeynayaa runtii in shaqo la abuuraay oo dhallinyaradeenna shaqo loo abuuro. Waxaa ku xiran waxyaabo fara badan oo guulo ah ayaa ku xiran, amnigaa ku xiran. Inaad shaqo abuurtay macnaheedu waxay tahay inaad amniga qeyb weyn ka qaadanayso. Waxaa qiimaheedu yahay oo iyadana ay la mid tahay inaad arrimaha bulshada iyo qoyska ishaysashada, xataa inay labadii qoyskii, labada qof isguursaday, reerkii inuusan burburin ayaad qeyb weyn ka qaadanaysaa. Waxaad qeyb ka qaadanaysaa inaad jiilka soo socda ee Soomaaliyeed inaad u abuurto hope iyo rajo ood waxbarashadooda ka qayb qaadato ayaad qeyb weyn ka qaadanaysaa. Marka inaad shaqo abuurto, hal shaqo oo la abuuray waxay sii shanjabaaraysaa meel walba. Markaad fiiriso dhinac kastoo nolosha ka mid ah ayay qiimo u yeelaysaa oo ay bilaysaa. Marka waan u hambalyeynayaa shirkadaheenna iyo bangiyadeenna. Boqolaal dhallinyaro ah, dad Soomaaliyeed iyo odayaalba ayay shaqo siiyeen, boqolaal qoys ayaa ku nool, boqolaal da'yar ah ayay waxbareen. Marka aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa, qiimo weyn ayayna dalka ugu fadhiyaan. Dhinaca amniga waa ka aragteen, waxaad arkaysaa in badanna waad aragteen qof laga yaabo in dembiye waaweyn uu u galo $50, bal $20 inuu u galay, iyakoo la wareysanayana waa aragteen. $20 baa waxaa uu qofkaasi dembiye waaweyn oo qof muslima inuu dilo gaarsiisan ayuu wuxuu u gelayaa wax ka yar $20. Ma uusan sameeyeen haddii uu shaqo haysto oo subaxii intuu shaqo ku kallaho uu bishii mushahar qaadan lahaa, ma una sameeyeen. Waxaa u geynayaay waa baahi. Waxaad ogaataan dadkan dhibaatooyinka faraha badan wada in badan oo ka mid ah waxaa ku qasbaya waa shaqo la'aanta iyo rajo la'aanta. Oo qofku hadduusan waxbana baran, uusan waxbarasho rajo ka qabin, shaqo inuu shaqaystana uusan rajo ka qabin, dee wixiisu marka dambe waa suicider, meeshii uu isku qarxin karunbuu isku qarxinaya. Ciddii waxuun u yaboohdoo dhahdo waxaasaan ku siinayaa buu iska raacaya. Marka dhallinyaradeenii waxay aadeen mid tahriib aada oo isdila, dee waa isdil dhinac kale ah, oo deedna meel kasta markaad tagto lagu yidhaahdo halkan shan baa ku xidhan, afar baa ku xidhan, yani labaa halis ku jirta, qaar baa badaha ku daatay, webiyada ku daatay. Oo qaybtaas way tahriibtay. Qaybna waaba kuwan dee ayaga oo bam ah isqarxinaya oo meel walba dhibaatada ku abuuraya oo dadkoodii iyo ummaddoodiina halaagaya. Qaybna waa kuwaas inta lasoo waalay deedna dee la laynayo oo ayagii dhimanaya. Oo inaad aragto canug yar oo da' 20 ka yar oo Soomaaliya oo dhimanaya ama asagu isqarxinaya ama dee asaga oo khawaarij iyo balaayo ay dhumisay deedna dhimanaya, waa dhibaato aada u weyn. Marka xalku waxaa weeye dalkan oo degaa oo nabad noqda, dalkan oo dhaqaala iyo horumar gaara, dalkan oo shaqo abuur u sameeya dadkiisa, dalkan oo dadkiisa waxbara.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.